Muuqaalkan aada daawateen, qeybtiisa dambena aan inii sii day doono, waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Netherland, kaasi oo xilka baneeyey, isagoona xafiiska uga baxaya baaskiil, sidoo kalena gacanta u haatinaya ninkii uu xafiiska uu ku bedelay ee Dick Schoof. Ra-iisul wasaarihii hore ee Holland ayaa maanta waxauu macasalaameeyey xafiiska, isagoona ku wareejiyey ninka uu ku bedelay ee lagu magacaabo Dick Schoof. Balse sheekada layaab kale ee inta badan baraha bulshada maanta qabsatay ayaa waxaa ah ka gadaal markii laga duubay kilib yar asaga oo xafiiska ka baxaya, sidoo kalena macasalaameynaya ra-iisul wasaaraha uu xilka uu ku bedelay, isagana uu raacay baaskiil kaasi oo yaalay xafiiska iridiisa. Arrintan ayaana waxa ay si weyn u qabsatay baraha bulshada, ayadoo si weyna loo falanqeeyey. Mark Rutte ayaa waraysigii u dambeeyey ee uu siiyey warbaahinta waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay inay muddo 14 sano ah oo usoo shaqeynayay Netherland, isagoona sidoo kale sheegay inuu si weyn haatan uu ugu faraxsan yahay inuu saaxiibkiisa uu ku wareejiyey xilkaasi, isagoona sheegay inuu usii shaqey doono dalkiisa. Mister Rutte ayaana yidhaahday: "Waxaan sii wadi doonaa u shaqaynta dalkayga, anigoona ugu shaqay doona si walba oo aan awoodo iyo weliba xil kaste oo aan ugu shaqay kara dalkayga." Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhaahday: "Waxa aan si weyn aan ugu faraxsanahay inaan xilkan oo aan soo hayay 14 sano aan maanta aan ku wareejiyo saaxiibkay Dick Schoof, isagoona aan ka rajay doono inuu sii wado horumaradii ballaaray ee aan ka wadnay dalkaasi Netherland." Isagoona hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa oo waraysigii ugu dambeeyey ee laga qaaday oo ku yidhi: "Waxa aan kusii jiri doonaa siyaasadda, balse ma falanqay doono, sidoo kalena ma hadal hayn doona," ayuu yidhaahday, "waxyaabihii iigu dambeeyey oo aan kala kulmay xafiiska intii aan joogo." Dick Schoof, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Netherland, ayaana waxa uu xafiiska la wareegay maalinimadii shalay ahayd, isagoona sidoo kale si weyn u ammaanay ra-isul wasaarihii xilka uga horreeyey oo muddo 14 sano ah xukumayey dalkaas. Ninkan ayaana markii xafiiska uu ka baxayey waxa uu raacay baaskiil u yaalay iridda xafiiska uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Dick Schoof. Waxa uuna yidhaahday: "Aad ayaanu jeclahay saaxiibadeyda siyaasadda, waan idiin mahad celinayaa," isagoona salaan ka qaatay, kadibna raacay baaskiil yar oo u yaalay iridda xafiiska oo wareejiyey, sidaasna uga baxay xafiiska. Sheekada kale ee layaab kale ee warbixintan kusii jirta ayaa ah in Mark Rutte uu la yimaaday baaskiilkan xilligii uu xilka uu la wareegayay, sidoo kalena uu ku xareysnay xafiiska baaskiilada, isagoona markii uu xilka wareejiyey xafiiska tegey, sidoo kalena la soo baxay baaskiilkii oo markii xilka uu la wareegayay oo gashtay, kadibna sidaasi kaga tegay xafiiska. Mister Mark Rutte ayaana waxaa lagu wadaa inuu dhowaan uu la wareego xilka xogayaha guud ee isbahaysiga NATO.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.